Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan maanta hortaagannahay mashruuc la rabo in loo sameeyo intensive farm system oo ah xoolo in la xareeyo. Waxaa arkaysaan waa ceel gacmeed, waxaana lagu qoday 2 mitir, waxa la biyihii loo gaaray isagoo oo bad ay tahay. Mashruucan waxaa laga hirgelinayaa Gaalkacyo. Waxa weeye, waxaa la rabaa dhulalka bannaan inay dadka ay ka faa'iidaystaan. Ceelkan biyaha waxaa lagu gaaray ilaa 2 mitir isagoo oo bada maalinta kala go'in. Waxaan isla arkaynaa mashruucan waxa lagu asaasayo ee cawska, muddo kadibna isagoo soo baxa u tegi doono. Marka dadka biyaha haddaa haysatin, waxaad samaysan kartaa caws. Sida hore idinku sheegin, waxa weeye cawsku xanuuno kuma dhacaan. Waxa ugu muhiimsan waa inuu biyo u helo. Biyaha hadduu helo, wax fiican baa soo saaran kartaa, abuuran kartaa, iyadoo wax bilaa kharasha uu yahay. Waa isla arki doonaa cawski ugu horreeyey ee ku abuurnaa muddo 11 beri ah, asbuuc iyo 4 beri ee geleyda ah. Haddaa idin tuso halkan dhulka ah oo loo diyaariyey in lagu abuuro cawskii, hadda gadaasheeda waxa ku jira waa geley aynu wada arki doonno. Muddadaas uu ku jirayna ay dhan tahay 7 beri iyo 4 beri oo lagu daray 11 beri. Waa kaas tijaabadii koowaad soo baxay, lana rabo in lagu guuleysto haddii waa la yidhaah. Marka dadka dhulalka haysta ee biyahana haysta, rabinna inay wax ay soo saartaan, rabana inay calaf ay dibadda ka keenstaan, waxa u sheegaya dalkeenna faa'iido badan waa leeyahay. Qofkii u soo jeedaa marka inuu wax dhaqdo, waxna tabcado, waa sababtaan leeyahay mar walba qorshe kama soo haro dhul, biyo iyo cilmi iyo dhaqaalaba. Inta haddaa isla heshin maanta bakhaar weyn aa furatin, waxba kuu sheegi maayo. Laakiin xoolaha markaa calafka u diyaarsatin, cunadeena u diyaarsatin, sida hadda idiin sheegaya qorshaha ah, ninka xoolihiisa meel ku haysta mitir 2 mitiraana biyihii ku gaara, dhulkan 20 20-ka ka badan ilaa mataqaana 40 40-kana haysta, galeydii saasna ku saa idiin sheegaya. Waxa weeye cawska gacanteeda ku haya muddada bisha ku baxaya ayaa la rabaa ceelkii 2da mitir ahaa la qoday in mataqaanaa lagu beero muddo ku baxaya bil ah. Waa aragtaan galeydii 11 beri ku jirtay markaa baxday. Dhowaanna waan arki doonaa iyadoo isbedesho oo dheeraatay haddii la yihahdo oo xoolihii loo jaray doono. Kanna muddo wuxuu ku baxayaa 30 beri ah, waana hybrid, waana Sudan grass, waana caws xoolaha cad iyo caana ku kordhinaya. Waana naga heli kartaan xarunteena Dunya Veterinary Service ee Gaalkacyo. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Oo sidaa idiin sheegaya ah, 2 mitirkaasna ku abuurta cawskiisa, biyaha soo usoo tuuraya, kadibna xoolihii siista. Bal hadda ninkan wax qarasha kaga bixi maayo, biyihiisa halkaa dhulkiisa ah oo 2da mitir ah buu kaga helay oo ka soo saaranaya, banaankiisaas buuna usoo saaranaya biyaha. Sidaa hore idinku sheegaya ah, labadiisaa mitir oo biyaha ah buu ugu tegayaa, labadiisaa mitir buuna ugu tegayaa biyaha. Waa arkaysaanba biyahaasa caadiga ka imaanaya. Cawskaagii dhulkaa 40 40-ka haysatay, aad cawskaa biyahaasna ku beeratay. Sidaan idigu sheeg waxa weye cawsaska xanuun kuma dhaco, muhiimadooda waa biyo. Waana naga helaysaa cawsaskii kala duwanaa ahaa. Soona dhawaada, saaxiibayaal.